Codkayga maxaa duubaya?
Kaasaa duubaya.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Horta waxaan soo dhaweynaa waftiga uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka gobolka
Gobolka Cayn.
Iyo xildhibaanka golaha gurtida
Miftaax Cumar Faarax.
Cabdifataax Cumar Faarax. Annaguna waxaanu nahay taliskii ciidanka Carraweyn. Indhowaanahanba waxaanu abuureynay ciidan sidaanu heshiiska ku soo gallay Somaliland, ciidan ilaa 200 ka badan oo hubaysan baa caawa ceelka jooga. Teknikadiina qayb baa noo diyaara. Si nabadgelyo ah baanu ku abaabulay oo aan wax juhdiya iyo wax naga hor yimid jirin. Weli gobolkii ma anaan gaadhin ee halkan aanu ku habaynaynay kuna sugaynaa kormeer yimaada oo noo qarameeya. Iyana waxaan filayaa insha Allah dhowaan bay dhici doontaa. Aad baan ugu faraxsanahay degmadan Somaliland nooga horreysay awalba shaqaynaysay ee Werwer iyo ciidamada ka tirsan inaanu ka wada shaqayno nabadgelyada si aanu ku gaadhno gobolka Buuhoodle marka dambe annagoo wada midaysan Ceegaag, Werwer, Carraweyn, dabeedna aanu ku durugno Buuhoodle si nabadgelya, iyadoo maanta waa diyaarada ka degeen Buuhoodle. Halkan lafteeda aeroboor baanu sahansanay buurta hoosteeda waanu hagaajin doonaa, oo hadda ka bacdi annaga lafteenu aeroboor baynu yeelan doonaa hadii la yidhaahdo. Dee wada shaqayn wacan xagga magaalada iyo dadkiina soo dhaweeyey iyo odayaashiina waa joogaan, iyagaa ka hadli doona. Kolle baahiyaa jiro oo waa meel cusub oo hadda la degay, marka iyagaa ka hadli doona. Abakor, kusoo dhow.
Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore guddoomiye, adiga iyo saraakiisha kula socotay iyo ciidanka, aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa, waa mahadsan tihiin. Dee dad kala qoqoban maynayna, dad isku dada baynu nahay oo isku mid oo isku gobol oo isku degma ah yaynu nahay. Laakiin fekerka aad nooga horreyseen inaad qaadataan mowqifka Somaliland lala midoobayo, kaasaad nooga horreyseen. Soomaalidu waxay tidhaahdaa siyaasad joogta iyo ma jirtee dan joogta abaa jirta. Danta dadka yaga markaanu egnay waxay ku jirtaa maamul shaqaynaya inaannu wax la qabsanno oo dadka yaga mucaaradka ka saarno, oo aanu waxaynu halkan annagu ciidan baanu ka abuurnay, sidii Maxamed sheegay, korneylku sheegay. Ciidankaanu halka ka abuurnay waa ciidan nabadgelyo, ciidan nabadgelyo wey. Inaannu cid ku duulana ciidankaana looma siin. Ciidankaa nabadgelyo inaannu kaga shaqayno degaanka yaanu doonaynaa oo ciidan nabadgelyo noqdo. Inana inaynu iskaashanno, isku degmiyo isku gobol baynu nahay, iskaashanno oo wada shaqayno. Waananu idinla shaqaynaynaa sidaa aad maanta noogu timaadeenna. Maalin walba inaynu isugu nimaano oo wada shaqayno yaa loo baahan yahay, oo ciidanku isku dhaf noqdo oo dadku isku wada shaqeeyo oo isku feker baynu nahay, isku fekerka qaadanno. Aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa. Meeshana way cusub tahay, wax badan bay u baahan tahay. Waxaa ka hadli doona odayaashii degaanka. Waxbarashadii bay u baahan tahay, biyii bay u baahan tahay, caafimaadkii bay u baahan tahay, bilayskii la dhisi lahaa ee degmadan loo dhisi lahaa ee dembiilaha qaban lahaa bay u baahan tahay, iyo wixii kaleba. Waana ka baxay, waana mahadsantihi.
In yar baan ku noqonayaa, waan ilaabay marka hore, iga raalli ahaa. Xagga siyaasadda, Dhulbaantuhu waxay odhan jireen doorasho iyo shaqo kuma lihin. Annagu hadda waxaanu u diyaar noqonnay sida Dhulbaantaha kale, sida Werwer iyo Banyaal ay diyaar ugu yihiin, sida Ceegaag ay diyaar ugu tahay. Annagu haddaanu nahay beesha reer Caligelina, Carraweyn iyo ilaa Xamar lagu xidh inaanu doorashada ka qayb galno waanu diyaar unahay, iyadoo nabadgelyo ah. Meeshii nabadgelyo ah waa inay doorashadu ka dhacdo. Waa ka baxay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan u mahad celinayaa waftigaana soo gaadhay ee guddoomiye ku-xigeenka gobolka Cayn iyo Cabdi Cumar Faarax oo guurtida ka mid a Somaliland. Aad baad u mahadsantihiin, iyo Cabdilaahi oo ciidanka taliyihii ciidanka Guruudha. Waxaan kale oo salaamayaa saraakiisha keentay ciidankan halka lagu ururinayo iyo isbeddelkan siyaasadeed ee geedi socodkiisa ay hadda ku jiraan. Aad baan u salaamayaa.
Waxaanu nahay annagu odayaasha degan magaalada aan hadda joognaa Carraweyn. Meeshan waxaa la sameeyey oo baloorhkeedii u horreeyey la jeexay 2013-ka bishii koowaad baa la jeexay baloorhkeeda u horreysa. Waxay jirtay 3 sannadood iyo 6 bilood bay jirtay. Intaasay ay meeshaas degaankeedu ay jiray. Waxaa weeye intayada degan ayaa intaa waxaan ku matidaynay in aanu wax haayadu noogu yimi iyo wax naga caawiyey dhismaheeda iyo degaankeeda iyo waxbarashadeeda iyo biyaheeda iyo nabadgelyadeeda wax naga caawiyey ma jiraan. Ilaahay baa mahaddaale, Ilaahay baa naga caawiyey.
Iyo nalkeeda.
Waxaanu u baahannahay maadaama ay na soo gaadhsiiyeen madaxdii dadka beesha, ayna soo gaadhsiiyeen maamulkii oo ciidankii noo keeneen, waanu soo dhoweynay waana la shaqaynay. Waxaanuna la afjarnay tiradii ciidankii ay doonayeen si nabadgelyo ah. Marka u horeysa iyana aad bay u mahadsan yihiin. Waxaana u mahad celinayaa, Ilaahay baa mahaddaa leh, ciddii kasta ee gacan ka geysatay ama mowqaf la ah. Waxaanu u baahannahay in nalaga caawiyo biyaha oo gacan wixii aan ku samaynay ee aanu saddexdaas sannadood ku samaynay ayaa deegaanka u biyo ah ee aan annagu gacmaha yaga ku qodnay. Waxa nagu filanna ma aha. Waxaanu u baahannahay riig, waxaanu u baahannahay matooradii laydhka, waxaan u baahannahay wixii la odhan jiray waxbarashadii oo iskuul aan dhammaystirnay.
Iyo matoor.
Hal iskuul baa nooga dhisan magaalada oo dugsi hoose ah, dugsigii dhexe ma leh. MCH kii baanu u baahannahay, dawo ma leh. Hadda haddii loo baahdo farmashi, dee dukaan dawo jiingada iibinaysaa waxba ma tarayso. Waxa hadda gabadha hadday umusho waxay noqonaysaa in gaari lala cararo. MCH waxay ka shaqeeyaa ma jiraan. Waxaanu u baahannahay saldhiggii bilayska oo nabadgelyadii oo dee intaa waxaanu garbaduub u haynay.
Saldhigii.
Wax kastoo dee magaalo ka dhacaaba way ka dhacayaan meel haddii la dego. Wax haba yaraatee annaga nagu weheliyaa Ilaahay baa dee nagu weheliye oo Ilaahay baa naga caawiya, laakiin cid dawlad maamul wax la yidhaahdo oo dee aan kaayaga ahayn shacab oo naga caawiya ma jiro. Sidaas darteed waxaanu u baahannahay in naloo dhiso saldhiggii bilayska iyo ciidankiiba. Wixii kaste ee horumarkii bulshada ah way naga maqan yihiin. Waxaanu saddexdaa sannadood annagu gacmaha iyaga ku waxaynay unbaa taagan. Markaa waanu abuurnay uune, waxa weeye baahidii way taagantahay, sidii bay u taagantahay. Maadaama aanu annaguna maamulka aanu taageernay oo aanu ciidankii taageernay oo wax ka dhisnay oo aanu hadda wada shaqaynayno ilaa guddoomiyihi ku-xigeenkii gobolka, ilaa degmada Werwer taliyihii ciidanka, ilaa taliyayaashii ciidanka ee halkan ciidan ka sameeyey, in bulshadu markaa hesho wixii ay baahideeda dhinac kastaba ayaanu u baahannahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kan u jeedi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay, Ilaahay halka isugu keenay. Waxaanu nahay annagu odayaasha magaalada Arraweyn. Haddaan sida uu u sheegay odaygaa hore, muddadaasay dhisnayd, biyo ku filan ma laha magaalada, waxbarashana ma laha, adeegii dadweynaha waa ka maqan yahay, adeegii dadweynuhu waa ka maqan yahay. Waxaan markaa u baahan oo lagama maarmaana saldhig ciidan bilays oo lagu sugo ammaanka dadweynaha. Meel walba dhibku waa ka dhacayaa magaalo, Dee haddii aan ninka wax dhiba ama waxada la soo qaban, ammaanku sugmi maayo. Taana intaasaan kaga gudmaya. Ta kale waxaan leeyahay oo waxaynayaa ciidanka cusub iyo saraakiisha noo timid waa soo dhoweynay, waa la shaqaynaynaa, waa garab taagannahay. Iyana hawsheedu si nabadgelyo ah bay hadda ku socotaa. Waxaana rajaynaynaa inaan horumar ku gaadhno, waana laayay.
Okay.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaa hadlaya uun markaa guddoomiye barsaabka.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Korneyl Maxamed, saraakiisha ciidanka iyo Abakor, odayaasha, cuqaasha iyo waxaa dhaqanka ee Carraweyn, dhalinyarada, marka hore waxaan ku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Annaga ka maamul ahaan gobolka haddaan nahay Buuhoodle, farxad bay maanta noo tahay Carraweyn oo maaragtay xudun ah oo sida aad sheegaysaan curdan ah, laakiin qaangaadha. Waa ilmo yaroo curdan ah oo 3 jir, laakiin xaqiiqadii waa qaangaadh weeye. Marka la eego dhismaheeda iyo isku xidhnaanta dadka ku nool iyo baaxaddeeda, sida maaragtay loo balangareeyey, waa qaangaadh oo in badan oo magaalooyin da'weyn bay xataa haddeer haddii la damco in qorshe loogu yimaado, qorshe loo ku talagalo, ay ka wanaagsan tahay. Marka horeysa farxad bay noo tahay soo dhaweyntiina iyo qiimeyntan aad qiimeysaan. Annagoo safar beryahanba ku jirnay, u kuurgalaynay gobolka xaaladiisa, waayo waqti xasaasiya la galay, waqti diiwaangelin iyo doorashooyin soo socdaan baa la galay, waqti abaaro xunxun laga soo doogo, hadda barwaaqo la galay baa la galay. In waqti mar walba layska warhayo oo maamulku uu ka warhayo deegaanadii iyo dadka ku nool. Xukuumadda Somaliland waxaa ka go-an mar walba horumarka iyo waxqabadka dadka deegaanadan u badan, waayo deegaanadana dib bay u hadheen. Ummadaha kale de waxaan maranayaa Maxamed iyo way soo arkeen Abakor iyo saraakiishii la socotayba, dadku wuxuu gaadhay meel, laakiin innagu waxaanu weli joognaa meeshii ugu hooseysay. Marka waxaan u soconnay maanta arrinka iyagu ahaa korgalka inaanu ogaano maaragtay xaaladda deegaanka, baahiyaha asaasigaa, inaanu ogaano ammaankeeda, idina wixii.